Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kormeer socda ku maray xaafadaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, isagoo booqday guriga Maane Maxamed Caamir oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 29 sana gurigeeda si sharci daraa looga haystay. Waxa uuna si rasmi ugu wareejiyey gurigeedii, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Shibis iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maryan Axmed Mubaarak oo ka mid ahayd dadkii deganaa guriga maanta la wareejiyey ayaa sheegtay in ay ku qanacsan tahay ka guurista gurigani.
Guriga si nabad iyo nidaam iyo si taxlooni ah ugu guuray. Haddana asxantu jasaakallah bilkheyr, waa lee guuriyey, meelaa lee geeyey, maasha Allah, kheyr Allah nii siiyo.
Maane Maxamed Caamir oo ah milkiilaha guriga ayaa ugu mahadcelisay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir sida cadaaladda leh oo ay gurigeeda maanta ula wareegtay muddo fog kadib.
Gudoomaha Yariiso waxaan u mahad celinayaa madaxweynahana igu garabsiiyey in gurigeyga xaqeyga ii siiyey, Xasan Kheyre, intii oo hadda maanta madax dhaho iga soo qayb galeene, Ilaahay bacal baliiskana kheyr Allaha siiyo. Intaasaan u diraya, u mahad celinaya. Qof la bahdiliyaan ahay, qof la babursadayaan ahay, qof dhibaata loo geystay ahay, qof xerag loo geystay ah, dhibaato xunay iigu dhacday. Ninkii ii garab siiyena Ilaahay garabkiisa Allaha siiyo. Gudoomahana waa kas, waa ugu mahad celinayaa oo gobolka inuu i garab siiyey, dadkii dhan oo garsoorayaalkii dhan, dadkii dhan aan ugu mahad celiyey. Waxaa laiga haystay 29 sano, sanadkan hadda socoto.
Gudoomiyaha degmada Shibis Safiye Sheekh Cali ayaa tilmaamtay in maamulka degmada uu garab istaagi doono dadka guryahooda looga haysto degmada Shibis.
In Allaha maca alxaq, qof kastoo dhibana ahna waxaan u taaganahnay inaan xaqooda siino. Maanta wixii ka dambeeyana qof alla qofkii guri laga haysto degmada Shibis wuu yaqaanaa, wuu noo imaan karaa oo cadaalad ah. Hadduu asiga qaldan yahayna cadaaladdaa horgeyn doonaa hadduu Alla yiraahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa digniin u diray cid kasta oo si sharci darro ah ku degan guri aysan lahayn.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an waxay tahay cadaalad. Waan ka xunnahay maamada in muddo ah muxuu ahaa gurigeedii si sharci darro ah looga haystay, isla markaana dhibaatooyin loogu geystay. Waxaan uga digaynaa dadka noocaas oo kale ah oo runtii dadkii guryaha lahaana ku dhibaya in tallaabo sharci laga qaadi doono. Dadkaas iyaga ahna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha sharciga si tallaabada ugu adag looga qaado. Waxaa kaloo iyadana u mahad celinaynaa dadkii deganaa oo sida kirada ku deganaa oo si nabada iyagana maanta loo guuriyey. Halkan aad arkayseen siday ugu faraxsanaayeen. Annaga waxaan rabnaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu helo cadaalad, sinaan. Sida keliya ku heli karna waxay tahay inaan dadka dulmiga wado iska qabanno, dadka been abuurka dukumentiga u samaysanaya iska qabanno, isla markaana aan la shaqeyno hay-adaha cadaaladda. Marka waxaan rabaa maama Maana inaan kugu wareejino furaha gurigaaga. Aada u mahadsan tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.